Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wafdigan oo ay xubno ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda, ganacsiga iyo saraakiil kale ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport waxaa kaga horyimid wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide iyo waaxda habmaamuuska ee dalkaasi. Qadar nasashaha kadib ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa loo gelbiyey halka ay ka degayaan magaalada Addis Ababa inta ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay ku tageen martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sida intii aanay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka dhoofin uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiira Faratoon.
Baxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya.
Saacada kadib ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ee dhex mara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay sii xoojinta xidhiidhka labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya oo leh xadka ugu dheer. Kadib safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Addis Ababa, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ee Soomaalidu ay baahinayeen warar sheegaya in magaalada Addis Ababa ay ku kulmi doonaan madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu hadda ku sugan magaalada Jabuuti. Hase yeeshee wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa boggiisa internetka ku baahiyey in aanu jirin kulan magaalada Addis Ababa ku dhex mari doona madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inaanu jirin qorshe ay ku kulmayaan labada madaxweyne. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa safarkoodan ay ku joogaan magaalada Addis Ababa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa in ay kulamo gooni gooni ah la qaataan laamaha kala duwan ee dowladda Itoobiya. Najxaad Cunaye, Saab TV, Hargeysa.